Dhibaato way taagan tahay, dhibaato way jirta. Ilahay ummadda Soomaaliya dhibaatada ka dulqaado. Mid labaad meesha taala waxa weeye, Axmed Rashiid ayaa la yidhi waa maqxabad baa la saaro, waa la xidhay. Maxaa ka jira Axmed Rashiid in la xidhay oo maqxabad la saaray? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaanti baa khayrta qaaliga mugista gudcalisa ka jirta Soomaali Maxamed dadkii laga beeray. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment intaba la wadaaga. Waa ku mahadsantihiin. Intaa kadibna ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u dirayaa baaq, macnaha tahniyad. 26-ka Juun baa soo dhow. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Goormaa ladnaanayay 60-kii 6-dii saac lugooyadii nadayse 26-kii Juuna. Heestaas meel walbana way haysataa. Marka alla sanadkaa sanadkiisana bashbashii barwaaqa inuu gaadhsiiya baan leeyahay. Waxa weeyaan doonaya barta inaan kaga hadlo arrin yar. Arrintaa barta kaga hadlaya waxa ay tahay arrinta ka taagan Nairobi. Dad badan baan arkayay oo youtuberada dhaleecaynaya, canaananaya, may hadlaan, may juuq dhahaan. Waxa weeye ma qurux badnaa walaalka inaad badgeliso. Waad arkayseen dee wiilkii lagu dilay Nairobi. Sidoo kale haddana waan arkaynay in qaar ka mid a wiilkii uu sheegayey in loo hanjabayo uu ka mid yahay Cadnaan wiilka la yidhaahdo. Waxa weeye dhalinyarada kale dee inay hadlaan iyaguna dee macnaha ma qurux badna, waayo naftooda ama dee noloshooda dee riski ku gelayso. Wixii naftaada dee riski gelinayana maaha inaad ka hadasho ama aad isku daydo inaad ka hadasho, because dee naftaada riski u keenaysaa. Intaa kadib meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogaan way ka jiraan dhibaatooyin, ha noqoto cadaalad darro, ha noqoto nabad la'aan, ha noqoto qabyaalad oo iyadu kow ka too meel walba aafaysay. Taa halkaa marka kaga imaado, qof kastaana adduunyada joogaana shar iyo khayrba waa leeyahay. Qof kastaana sharkiisa iyo khayrkiisa hadba waa kuu sameeyo. Aniga maanta haddaan xumaan sameeyo, dee xumaantayda shar bay yeelanaysaa, dad baan wax ku yeelanaya, anigana dee waan helayaa faa'iidadeeda, ama xadhigaan ku helo, ama ifkaan ku helo, ama aakhira baan ku helay. Ma waayiyo dadka haddaan dulmi ka galo. Waxa weeye Axmed Rashiid wiilka la yidhaahdo waa taliye, waa sarkaal, waa reer Nairobi. Waxa weeye shar iyo khayrba waa leeyahay. Wax qurux badan wixii khayr uu sameeyeyna in la sheego walow haba yaraatee, wixii dee shara uu leeyahayna la sheego walow haba badnaatabe. Waxa weeye Nairobi waxay ahayd meesha hooyada Soomaaliyeed dhagahay xidhan tahay inta ay furayso inta la sugi kari waayo dhegta lagu goyn jiray bay ahayd. Nairobi waxay ahayd meesha burcad hadda wey, hadda Axmed Rashiid ma waa burcad dhalinyaro is urursatay oo Soomaaliya Kenyaati is urursadaya. Waxaan diiga dabagenaya la yaabinti baa laga yaabaa, hayla yaabina. Soomaalideennu waanay cabanayaan, runtana ma doonaya ogaadaan. Wiilal Soomaaliyeed baa soo raacay Kenyaati baad naga dhaadhicinaysaa baad leeyihiin. Qaar bay la yaabaan. Ha inantii Soomaaliyeed ee maalintii la afduubtay ee afka iyo gafuurkaba laga garaacay aad arkayseen noocay ahayd. Wiilal Kenyaatiya iyo wiilal Soomaaliya is urursaday baa afduubtay. Wiilasheenna Soomaaliyeed waa wiilasha hablaheenna kufsanaya ee xumaynaya, waa hadda annaga nahay. Marna kuwa nala dhashay annaga waa kuwa soo raacay dadka ajaanibta ee hablaheenna Soomaaliyeed u afduubaya ee ka qayb qaadanaya. Waa kuwa Kenya weligeedba Soomaalida lagu waxyeeleyn jiray, dhibaatana ay ku qabeen, iminkana ay ku qabaan. Waxa weeye Kenya ayadoo masaajidda dadka loogu galo oo shan nin oo laba baaskoolada sitaan, saddex midiye sitaan, midifaa shito saa ugu tumanayeen dadka. Qaar ka mid ah waraysyada waan arkay dee tuumbadu ay ku jirto oo $10 lagu dilay. Qaar ka mid ah waan ogaa moobilaa lagu dilay oy naftoodii ku waayeen. Haddeeg hooyo Soomaaliyeed baa silsilada xidhneed lagu jaray, dhegta xidhneed lagu jaray. 3-da galabnimo ama 4-ta hadday gaadho shaacu soo madoobaado oo salaada casar laga baxo, nin waliba gurigiisu daasada kaadida dhiganay oo Nairobi aan la isku bixi jirin. Dadkii nooca ahaa ee dhalinyarada ahaa ee Kenyaatiga lahaa ee Soomaalida lahaa dadka gab ka dhigay ee welibana qaybta Soomaalida rikaataystay. Axmed Rashiid qalad buu sameeyey, laakiinse Axmed Rashiid wuxuu ahaa ninkii xabadda la dhacay ee xal ka dhigay xabad. Wuu ku qaldanaa in la diladii, laakiinse qaladkiisii muxuu keenay isaguna? Wuxuu keenay in mid kasta oo midi sitay oo masaajidka mid kaga dabagelayay oo hooyada dhegta ku jarayay oo walaalka halkaa midida ka gelinayay oo inanta afduubanayay in ay yaraadaan oo ay baqdaan. Laakiin dee ma oranayo baguu u laayay, waa qalad inuu laayo oo uu toogtadii. Laakiinse Nairobi maanta nabadda taala isagay ku taagnayd, inta yare maanta taalaan isagay ku jirtaa. Baqasho laga baqanayo baa kii hubka sitay, kii midida sitay iyo kii Kenya bakhaarada iyo hoteelada hafiidka la guranayay Macnaha dee media laga wada warhayaa, waa la iswada ogyi. Waxa weeye baqasho uu ka baqanaya isaga laga baqanayo bay tuugta u yaraatay. Dad badan oo dhibanaa oo masaajidka tegi kari la'aa, oo hooyadii xanuunsansa farmasiga geeni kari la'aa, oo hadday dani maanta ku timaado xitaa walaa inantiina ama gabadhaadu maanta ay ku umusho, maxay ahday, dhakhtar taalo dhakhtarkaa loo qaadi la yidhaahdo, maad lugeyn karayn oo maad tegi karayn. Jaar kugu imanayana may jirin dhakhtarka kugu soo booqanaya hadday fiid gaadho. Maantana waynu ogni sida ay tahay. Waxa weeye Axmed Rashiid shar iyo khayrba waa leey, waxna waa qabtay, waxna waa biyey. Wuxuu biyeyna hala sheego, de wuxuu qabtayna hala sheego. Waxa weeye wixii waxqabadkaagu waa wacan yahay, laakiin jooji dadka aad dilayso. Waa intaa un de. Qofka Soomaalideennu wax sheegidooda cayba ayaa raacsan. Tusaale ahaan aniga Cawilow ishagaaji ee oygu kala jirin, dulli baa tahay, doqonoo af dheere, nacala waxaa tahay, halkaas iga miisay. Dadna ishagaaji baa ku jirta meesha, macnaha waxbay diidan yihiin. Qofka maskaxdiisu fiican tahay inta wanaagsan buu ka qaadanaya, caydana waa iska tuuraya. Soomaalidoona maadaamay wax sheegidooda cay ku jirtana, waxaan u badanahay dad xumaantu ay ku badan tahayoo maanada dhalay igu leedahay, maanad garaac igu leedahay, war ishagaaji un baan ka waday walaalida, ishagaaji waan kaa cadhooday, ishagaaji un baan ka waday, ishagaaji loogu taageli maaye, lambarkaasaan ku dhegaya saad ii tiraahdaa dulliyo, anaa dulli igu leedahay, mid ishagaajin maayo, agaasaan kaaga miisay. Waxa weeye marka wax la isku sheegayo si wanaagsan ha la iskugu sheego. Ka qaldan ha la yidhahdo, war waad qaldantay walaal, waxaasanaad ku qaldantay, qaladkaagana jooji. Walaalkay 16 jir baa dee dadkii rasaasta la dhacayuu dilayay. Boqolaal kale oo tuugaha oo midiyeysatay baa bash isku xaaray, midiyihii daadiyey, baaskooladihii dhigay. Waxaan ku yidhi baqasho ay ka baqanayaan dadkii aan ku dhici waayey, shacabkii nabad buu yaro helay, way ladnaadeen. Laakiin tacadiga faraha badan ee ka jira Kenya waa mid weligii jiraya, weligii. Waxaana sabab ka ah Soomaalida, sabab ka ah. Haddaad waxba baadhan weydo ood isdhiibto, mid kula dhashay oo duliya intuu wax baadho, mooto soo kaxaysto, Kenyaatiina iska soo horaysiinaya, deedna dhab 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 saawqa qabanaya, rag iyo dumarna aanu kala eegeyn. Horta marxalad halkaasay maraysaa. Midda labaad, waxaan arkayay dad canaananaya youtuberska Kenya ku jira ee Kenya jooga. Waxa weeye youtubersku way dhiban yihiin. Waxa weeye haddii dee wax sheeg sheegaan waa la dilayaa. Dii qaar ka mid ah waa ti loo hanjabaya, ad arkaysan Cadnaan iyo ka mid ahaayo, wiilka youtuberka uu ka mid yahayo. Dee hadday hadlaan waxbaa loo geysanaya. Marka waxa weeye hadla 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 ha oranina, riski bay u keeni kartaa. Hadla hadla tirahdeen, mid baa hadlay waa ti 10 meelood laga kuuskuusay. Ma inta kalena laayaa doonaysaan markaad hadla leedihiin? Marka war waxbaa hadlinaya, iska aamusa, inaad iska aamustaan. Waayo waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo maxay kaa weyniba iyo maxay kaa weyniba way ku muquuriyaan. Marka waxa weeye dhibaato way taagan tahay, dhibaato way jirta. Ilahay ummadda Soomaaliya dhibaatada ka dulqaado. Mid labaad meesha taala waxa weeye Axmed Rashiid ayaa la yidhi waa maxkamad baa la saaro, waa la xidhay. Maxaa ka jira Axmed Rashiid in la xidhay oo maxkamad la saaray? Taa dadku aad bay isku weydiinayeen. Axmed Rashiid maxkamad ayaa la saaray, taana waan idinka dabageynayaa. Axmed Rashiid waa taliyaha ama ninka ka taliya Nairobi ee aynu ognahay macnaha dhibaatooyinka iyo sida looga cabanaya qaybo ka mid a. Waxa weeye Nairobi Axmed Rashiid intaanu ka talin jirin ee aanu qabsanin ka hor, dee Nairobi way jirtay, hortibay jirtay. Miyaad aaminsantihiin Nairobi dad ganacsadayaali markay arkaan ganacsado kaloo madaxa la soo kacaya inay lacag ku fangarayn jireen si ganacsadaha loo baadho, loo rashbo? Laba bakhaaro isku xigaa, midna rifraha loo laabaya oo la baadhanaya oo la dilaya dadka ku jira, midna uu shidan yahay, uu nuuraya. Halkaasaa la marayay. Maanta dukaan baa Nairobi ka dhisanayaa, faataadhaqdaan geynayaa, faradhaqdaan geynayaa, walaalkii meherad samaystay baan arkaya igu dhegsan, qaar baan fangaraynaya ku digaafa gebigiisaba. Maalmo dhaweytoole inanta markii la dili jiray, wiil Soomaaliyeed baa $60,000 laga dhacay. Ganacsadana waa ti nolosha lagu gubay. Yaa gubay? Dee burcad bay ahaayeen, waa tii la daba galay. Marka maleeshiyad aada u fara badan oo Soomaalideeni ku jirtay, kow ka yihiin, kow duliyiina oo iyagu kow ka yihiin baa ku jira. Marka waxa weeye wax maxkamadoo la saaray Axmed Rashiid ma jirto, garanaysaa? Isagunbaa dee maxkamadda saari kara sanigu waa aaminsanayaan qaba wey.
Isagu unba intuu maqaxbad tago oran karaa, war dembigana waan galay oo qaladada noocaasaan sameeyey, waniyo wanaagga noocaana waan sameeyey, dee wixii wanaagsan waan wanaagsanayeen halkaas iska dhig, wixii qaladigu waa kaas ha laygu qaado. Isagu unbaa oran karee, cid xidhaysa iyo cid maqxabad geynaysaa ma jirto. Waxa weeye wax laga qaadi karaana ma jirto. Hadal iyo faataadhaq iyo meel laga soo qayliyay iyo Axmed Rashiid waan oran karaa, waxaana dadka ha laga qabto, dadka muxuu u dilayaa? Ma af looma baahna, waa ficil baa loo baahan yahay. Ma garanaysaa? Ficilka loo baahan yahay waxa weeye af wanaagsan iyo ficil dee sharciyeysan. Sharci isaga warkiisaba iska daa, af wanaagsan baa daba loo baahan yahay. Axmed Rashiid, wax wanaagsan iyo wax xunba waad qabatay. Xumaanta aad qabatay waa ka badbadin, intaa ka badbadintaa ka daa. Nairobi maanta la'aantaa nabad may noqoteen, laakiinse iska daa dhalinyarada aad runtii tacadi yaro go'aan aad u sii yara geysanayso, intaa iska daa oo ku dadaal inaad dhalinyarada gacan qabato, caawiso. Wixii dulin wada ee dulmi wada ee kibir wadana, macnaha dee jeelka aad ka waraabiso. Cid kaaga awood badani ma jirto, wata laalaasa jeel ku ridi kartaa, adoon qori dabadiina ku dhufanin baad ku ridi kartaa aad yar. Laakiin Soomaalideenu kal baqday leeyihiin, kal xishooda ma laha ay dadka qaar aaminsan yihiinoo. Waxa weeye Axmed Rashiid ha aaminin, Soomaalidu kal baqatay leedahay, kal xishooda ma lahe, oo gebigooda madaxa ha kala dhicin, midhkaad garan weydaba madaxa xabada ka jiirsiine, ka daa, cagta dhulka u dhig. Waxaana waa wixii dalka, waa dhallinyaradeenii, berri adiga ku anfici doonaana, ubadkaaga anfici doonaana, waruma haysid. Marka waxa weeye ha la isku teelo dhigto, dhalinyarada ha la ilaaliyo, ha loo garab istaago, ha la caawiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta Kenya, ee Nairobi joogta, ee qaar ka mid Kenyaatiyiinta la socdaan ee tuugta ee budh cadaana, waxaan odhan lahaa war dadkiinan iyo hablihiinan aad guranaysaan, Kenyaatiga u horboodaysaan, ka daaya oo damiir yeesha oo garaad yeesha. Waa dalkiinniina isku dayn maysaan, dalalka shisheeyana gaankiis bay ka yihiin. Yurubna waa loogiyey ummadda Soomaalida, sida dadka Soomaalida looga cawday dhalinyarada. Dadka waxaynay ugu badowsan dadka darooga iyo xashiishada, meelaha ugu xun baynu ka bilownaa, mise weliba dadka kale si nidaamsan bay cunaane, innaga si gaajada siduu saa u leeyahay qori noqdaa, mise naxariistuna ka tagtaa. Waxa weeye war damiir aynu yeelano, garaad aynu yeelano, kor aynu isku qaadno. Qayrkeed iyo qayr xigoodba way ka hadheen dhalinyaradii Soomaaliyeed, meel kastay joogaan ayagaa isku dulmiyeen. Anigu intaasaan odhan lahaa. Wiilkii dhaawacu soo gaadhay, Shuku Baaba, wiilka Maxamed baa la dhahdaa, weliba jilaag ahaa, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad sareecanaana ha siiyo. Aadna wuu calaysnaa, xaaladiisa mar dambe kama aan war doonin, ma arag meeluu maraya xitaa u dambe. Bal wiilka isagana xaaladiisa waan idiiga soo warbixin doonaa, waan idiin soo ogaan doonaa. Aad iyo baa umahadsantihiin. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu wada khatimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.